Maba seexdaba Sawda la'aanteed, hurda ima timaado.
Hablaha waxaa leeyahay meel walba sharaf ku mara, Ilaahay isku xidha, tasbiixda Ilaahay haya.
Nin kastoo qurux badan oo wanaagsan, adiga inta gabadh baa kusoo koyso kaa dambaysa.
Dhegaysigeedu wuxuu ka saaray heesihii wixii lagu shaqayn jiray ayuu ka saaro, aad buu noo caawiyey.
Waxaanu ku sugannahay munaasabadda bandhigga buugga Guusha Gabadha. Waxay la joogtaa Asma. Walaal, soo dhawow. Bal caawa munaasabaddan siday u socotaa?
Maasha Allah, munaasabaddu aad bay u fiican tahay. Dad badanna way yimaadeen. Hablaha Hargeysana way iga gejiyeen inay martidii si fiican u soo dhaweeyeen. Aad baan hablaha reer Hargeysa ugu mahadnaqaya inay ismuujiyeen oo muxuu ahaa anigoo afka reer Hargeysa ku hadlaya inay yimaadeen, inay casuumaddii ka soo jawaabeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Munaasabaddan maxaad is leedahay caawa way kaga duwan tahay munaasabadii kale?
Wallaahi de waxa ragba meesha ma joogo, hablaha hablo keliya taa jooga. Intaasay kaga duwantay, inkastoo buugguba uu ka hadlayo yani mawduucyo ragga iyo dumarkaba khuseeya, haddana hablihii baa ka batay, waayo mawduuca ahaa guusha, buugga ahaa guusha gabadha. Marka hablahaasoo dhan Ilaahay ha guuleeyo, ha ka dhigto, ha ka dhigo muxuu ahay dumar guulaysta insha Allah. Mahadsantaha walaal.
Intaad akhriyaysay maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay horta siday gabdhuhu guusha u gaadhayaan, ku xidhnaanshaha Ilaahay baa ka mid a. Inantu guusha koowaad ay gaadhaysaa waxa weeye marka Ilaahay ku xidhan tahay, ay tasbiixdeeda xujisanayso, ay salaadeeda tukanayso, ay dhoorsoon tahay, ay asturan tahay, ay qurux badan tahay. Waxaan kugu yidhaahday meel wal ay istaagto, meel wal ay tagto, meel wal oo ay martaba la odhanaya inantaasi wayna heblaayo hebelebel, halkaas sharaf ay ku maraysaa. Marka hablaha waxaa leeyahay meel walba sharaf ku mara, Ilaahay isku xidha, tasbiixda Ilaahay haya, muruga ma jirto, adduunka wax culusi ma jiro.
Walaalo.
Magacayga waa Sana Saalim Cismaan. Aan ku dhaway barnaamijkaaga.
Caawa maxaa kugu cusbaa?
Waxyaabo badan oo igu cusbaa way buuxeen. Waxaa ka mid ahay Sawda Qaalib inaan la kulmay. Inkastoona weli gaar ula kulmay, si personally aanan ula kulmin oo rajaynayna inaan si personally ula kulmo. Laakiin waxaan leeyahay Sawda aad baad ugu mahadsantay sida quruxda badan ee buugga uga soo qayb gashay. Sidoo kale haddaan buugga ka yara hadlo, guusha gabadha. Horta haddaan anagu dumarnay si walba waanu guulaysanaa. Aniga in ku hortaagan guulo badan baan gaadhay, inkastoo guulo badan ay dhiman yihiin. Gabadhu sideedaba waa dee waraa kulli rajulin cadiim imra'atin cadiima horaa loo yidhi. Nin kastoo qurux badan oo wanaagsan, adiga inta gabadh baa kusoo koyso kaa dambaysa. Ma markaa qof kastoo wanaagsan gabadh baa ka dambaysa. Marka in dumarka saasoo dhan ay xamaasad u yeeshaan amba
Waan guulaystay, guushaada waa la isweydiinayaa.
Guulo badan al way garanayaan dadku, maanta iguma cusba, aad bay u ogyihiin.
Dee noo sheeg anagana.
Waxaa ka mid ah inaan chef ahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaan cadaradii waxyaabaha qaabilsanahay. Sidoo kale waxaan ka mid ah inaan ardayadahay. Sidoo kalena aan shaqeeyo qaybta content creatorka aan ka mid ahay. Fa markaa shaqooyinkayga aniga aad bay u badan yihiin. Dee hal guul qofka bini'aadankii ma gaadho. Anagu dumar haddaan nahayna dee focusyadaadu way badan yihiin.
Marka guulaha dumarka horta waa ku faraxsanay.
Caawa maxaa kugu cusbaa adiga?
Aniga horta cusub waxay igu baalaysay, weligii buug kamaan qayb gelin. Marka waa buuggii ugu horreeyey een ka qayb galo, ma garatay? Wax kalena igama soo qayb gelin, waxay ahayd guusha gabadha, ma fahantay? Buugga waan qaatay, waan soo akhrinayaa. Guulaha badan ee ku jira iyo guulaha maxaa idin hiigsanayaa inay isku mida noqdaan baan rajaynayaa.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buuggan inaan kasoo qayb galo. Qoraaga iyo Sawdaba aad baan u salaamaya.
Ujeeddada ugu weyn halkan aad timid maxay tahay?
Horta anigu ujeeddada ugu weyn aan u imi halkan waxa weeyaan inaan arko jacaylkaygii Sawda. Maadaamay tahay Sawdi qof wallaahi waqtiyo badan ila qayb qaadata, sida markaan seexanayo, markaan soconayo iyo markaan shaqaynayaba.
Markaad seexanayso siday kaaga qayb qaadataa?
Anu haddaanay Sawda dhegaysan maba seexdaba. Sawda la'aanteed hurda ima timaado. Maalin iyo habeen haddaan rabo inaan seexdo, waa inaan Sawda daawado.
Sababtu maxay tahay?
Wallaahi weji qalbiyadayday ku tallaalan tahay.
Buuggan inaan kasoo qayb gala caawa guul weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay. Inaan Sawda Qaalibaan daawan jirayna arkaana waa farxad aadii gelinaysa, waana ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo caawa.
Caawa wallaahi farxad weyn bay ii tahay. Anuu badanka kama soo qayb galo munaasabadaha. Sawda Qaalib baan u soo baxay oon in badan ku taxnaa, in badan dhegaysanayey, in badan ila shaqaysay, in badan guriga ila joogtay, ma garatay? Buuggeediina caawa waan u soo baxa. Marka waxaan ka soo qayb galay bandhigga buugga.
Walaal, soo dhawow. Caawa ka warran madasha?
Walaahi aad baan ugu faraxsanay walaalo. Buugna dee horta buug la yaraysan kara maaha, magaciisan ka aragnaa. De walaahi aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii soo abaabulay ee soo qoray. Waa dad ku dayasho mudan. Waxaana rajaynayaa inaan ku daydo maalin maalmaha ka midana aan sidoodaasoo kale qoro buug. Waa rajadayda. Sawda Qaalib horta waa lama Dhegaysigeedu wuxuu ka saaray heesihii wixii lagu shaqayn jiray ayuu ka saaro, aad buu noo caawiyey. Haddaanu seexanayno iyo haddaanu shaqaynayno iyo haddaanu soconaynaba waanu dhegaysanaa.
Caawa inaad aragto maxay kaaga dhigan tahay?
Kulankeedana aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteeduna aad bay ugu faraxsan tahay, iyada darteed baanan u imaaday.
Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo buugga Sawda Qaali. Waxaan leeyahay guusha gabadha, insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaan leeyahay horta marka hore Sawda Hargeysa. Kolley hoolka intaa leego buuxa, wallaahi waa lagama sheekeeyaan.
Baan walaa lagu faraxsanay munaasabadda quruxda badan buugga inaan soo qayb galno. Waanaan idinku mahad celinaya idinkuna saad oo duubaysaan, saad u shaqaynaysaan. Marka aad baan ugu faraxsanay maadaama buugga gabadh loogu talagalay. Dee waa inaanu anaguna ismuujino oon muuqanno, maadaamay noo marti tahay inantu, dee waa inaan soo dhaweyno oonu madasheeda soo qurxino. Dee Hargeysana waxaa lagu aqaana meesha xadaaradda, aqoonta, cilmiga. De marka waxaan leenahay walaal qaali, soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo buugga guusha gabadha ee ay noo wada walaashay Sawda Qaalib iyo Cali Faatax. Aad farxaddayda lama cabiri karo.
Waayahay, kasoo qaybgalkaaga muxuu kaaga dhigan yahay adiga?
Habeen weyn, habeen weyn oo farxad leh buu iga dhigan yahay.
Waa Nimco Samarya Aadan. Waxaan ka soo jeedaa waddanka Jabuuti. Sawda aad baan ugu soo dhaweynayaa Somaliland, aadna waan ugu faraxsanahay inaan buuggayga ka soo qayb galo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay Jabuutina tegi doonto. Dadkaygana waxaan farayaa insha Allah inay buugga Soomaaligu ku qoran yahay kolley inay afka Soomaaliga bartaan.
Wallaahi horta waxaa farxad nooga weyne ma jirto kulankan la isugu wada yimi hablaha reer Hargeysa oo dhan. Caawa muhiimadda ugu weynaan anigu halkan u socdaa waxa weeye Sawda Qaalib oo inanteeda aad iyo aad iyo aad u jeceshahay, oon isri farxaddeeda darteed aan caawa Maasoor u joogo. Waxaan leeyahay Sawdana, Sawda Hargeysa ku soo dhawow, magaalo lagaa jeclay ku soo dhawow.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxalay.